Maxaan ku idhaahdaa wani hode anigu waan arkay oo qoraalka soo saareen, ma garanaysaa, Somaliland. Marka Allahu mustacaan.
Horta qodobada maxaa ugu weynaa? Ma akhriyina maaska eegay, maxaa ugu weynaa ee ku jiray? Shan qodob ee
Wax cusub iyo de wallahi wax cusub meesha kuma jirin, wax cusub kuma jirin. Waa intaynu maqlayna un beedo dee lagu celcelin jiray oo maxaan ku idhaahdaa, xuduudaha dhuleed iyo Soomaaliya soo faragelisay iyo dalkaa difaacayna iyo ma garanaysaa, waa hadaladii la yaqaanay. Anigu waxaan is leeyahay waxa weeye waa uun waxaan ku macneeyey xil iska ridis. De pressure baa la saaray oo mar walba waxaan ka qeylinayo maalin walba le maxaa wax loo odhan waaye, maxaa wax loo samayn waaye, mogta waa iska xil iska ridis weeye. Waa uun hadal, ma garanaysaa, statementska yacni macno weyn oo xitaa dhanka siyaasadda soo kordhinaya ma aha. Horta saas waa taas, waana uma malaynayo dee inay options kale yaaleen. Anu maalmahanba waa dhegeysanayay, garanaysaa, madalaha ay dadka reer Somaliland ku kulmaan. Hadallada key words igu soo noqonaya waxaa ka mid ahaa in dadka qaar leeyihiin dagaal ha la qaado, kan ha la sameeyo, options ma jira ee Cira waa khasban yahayba waxaan dagaal ahayn inuu qaado, waa lagu khasbay. Marka anu markaan saas u eegay waxaan is idhi waxaan siyaasadda la yidhaahdo adhe heer ilaa xaalad wax options ahba aanad haysan marka laga reebo waxaad ku khasban tahay. Waxa weeyaan waa xaalad halisa weeye. Waa waxaad ku khasban tahay keliya kuu bannaan. You have no other options aad kala doordooran kartid. Waxaad ku khasban tahayna dee ma aha, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, wax istiraatiijiyad ku fadhiya maaha, wax laga naaqashay maaha, wax xitaa hadaf la garanaya laga gaari karaya maaha. Waa waxaad ku khasban tahay, waxayna u badan tahay weliba in aad, ma garanaysaa, dee ku fashilantid oo runtii ku guuldarraysatid mogta. Waxaan arkaa in yacni siyaasiyan in xaalku halkaa taagan yahay. There's no options. Waagii dadka ku baryay wax optionsna lama hayo marka laga reebo wax la leeyahay waa lagu khasban yahay. Xaaladda guud anigu saan u arkaa horta waxa weeyaan waa sidaas. Dadyo fara badan oo Jeelaani ka mid ah hadda arkayo lahaa arrimo waa isbedeleen oo dadkii Dhulbahanteeda lahaa waa masaakiin, waa siyaasad bay noqotay oo weji kala yeelatay oo ogala waa yaabanayo. Waxaa is leeyahay dibyaa la yeelaya from get go. Dee qofkii ka qarsooneed ama qofkii iska indhatirayay waa yeelkiis, laakiin from get go waxan wuxuu ahaa waa la arkayay, wax qarsoon ma ahayn, mabaadii cadcad bay ku fadhiday. War annagu wax Somaliland la yidhaahdo ma naqaano, kama madnihin, ciidamadaada musabixiyo meesha kala bax inadeero oge, wax Somaliland la yidhahda kama madnihin. Ma wax intaa ka badan oo waadixa baad u sii baahnayd. Way ka soo waaday February 6 hotii la fadhiistay, hotii go'aano cadcad la soo saaray, step by step, step by step, ilaa iyo maanta dee maamulkii la dhamaystiray. Marka qofku inuu yidhaahdo siyaasad ma ahayn ee haddaanu Baashi siyaasad noqotayo, waa yaa hadhow la kala cabanin. Yaa la waxaad moodaa in waxba la iskula hadhin markii hore mogta in dadku wax iskula hadhayeen, wax la isku hambeynayay, yaa la kala cabanin. Marka waxa weeye ma taqaannaa, anigu markaan horta runtii oo aan aad u eego isbedeladan dhacaya siyaasaddu magarasa gargadoon fara badan bay leedahay. Marka uu sheek yimaado oo ruuxan yimaado.
Cabdalla, waa qolyihii dee Aadka waa qolyihii aadkeed ku qaylinaya, wax badan bay dee islahaayeen. Arrintu saa noqon mayse.
Walaan wixii hooskatuura wixiina waa idinku waa idin gaara. Sheek markuu dhaco malolo oo ma garanaysaa ruuxan yimaado siyaasaddu, wax fara badan baa positionkoodii ka dhaqaaqa, isbeddel baa yimaada, qaab dhismeedkii hore la yaqaanay wuu isbedelaa. Business is not gonna be as usual. Dabadeedna dadku waxay ku kala baxaan sida isbedelada ay ula falgelayaan. Ruuxaantii mogta dadyaabo fara badan baan arkaya, dhinacyo fara badan leh, xitaa not only Somaliland, xitaa laftigeeda waxa weeyaan oo aragti ahaan isla oo iswaayey. Hadda spaceyada waxaan ku arkay maanta kale waxyaa igu cajiibka waxaa nin reer Puntland oo space weyn qabtay oo qolo fara badan oo Somaliland meesha yimaadeen, wuxuu leeyahay waa in jabaaddaa soo baray la soo afar fadhiya. Xitaa iyagu waxa ay rumaysan yihiin midba mid kale ka soo horjeeda dastuurkooda waxa ugu qoran dhulkana ay leeyihiin, ma garanaysaa, waa in wax laga qabtaana mid walba dastuurkiisa ugu jira. Waa labadan maxay ka wadaa, ma garanaysaa, ka wada sheekaysanaya. Waa xaal uun u eeg anna waxa kama qaban karo, adna wax kama qaban kartid, ma soo kaashanaa, adigu wax ka qabo, may adigu wax ka qabo. Yacni waxaad arki karaysaa markaad yacni si dhiib ah baashan u faallaysa, arki karaysaa war waxani intan sare ee muuqata ma aha. Dad baa aragti ahaan u dumay. Aragtidu haddii ay kaa qalacanto ama kaa lunto, waxa weeyaan waa meel dheer baad ka soo jiireynaysaa, meel dheer baad ka soo laabanaysaa. Waa maaha waxaad si fudud uga soo kaban kartid maaha mogta. Inahaas markaad eegtid malolo, wax badan baa inaad arku runtii Kusoo baxaya. Marka waxa weeye, anigu aan odhan lahaa, war qoladiina Somaliland, war niman yahow, madaxdiina ha ceebaadhina wax aanay tamarteeda ahayn. Adna idinkuna aad ogtihiin, ha ka rajaynina, hana ka filanina, hana ku bushgaranina oo magaranaysaa odhan dee waa hadasheenay, hadda waxaan idinka sugnaa waa tallaabooyin kale oo aad qaataan oo ama maaliyad isticmaala ama military ama caynkan ama sida. Waxaan siyaasad markay noqoto ujeedooyin iyo kama maarasan. Waana ujeedooyinkaaga cadcad yihiin. Haddaad dagaal galaysid, haddaad aragti riixaysid, haddaad himilo daba socotid, ujeedooyin cadcad oo weliba attainable ah, ya yacni aad gaari karaysid, tamarteedii haysid, awooddeedii haysid, ayaa waxaan lagu saleeyaa. Macquul maaha in aad dejisatid yool ujeedooyinkiisu marnaba aanay attainable ku noqon karin. Adigaaba dee markaa isu qorsheeyey inaad runtii guuldareysatid. Anugu arrinka kabtankan kaga baxay waxa weeye, Malolo, xuduudaha mar dhow lala hadlayo oo lahaa, ma garanaysaa, xuduudihiiba dee awal waxaad sheeganaysa intaad degtaan ee hadda meelo kale la socotaan. Malolow, anigu waxaan leeyahay in dastuurka lagu soo daraa waqooyi bari xuduudihiisa waa in ilaa iyo Wajaale laga dhigaa. Sidii ma garanaysaa runtii loo gaari lahaana waa in runtii laga shaqeeyaa. Maxaan ku dhahaa, Allahu mustacaan, oo bartaa la tiigsadaa. Dee waalidan wadnaa waa waali caynkaasa weeyaan, mogta. Marka malaa haddii de waalida waalid lagaga jawaabo unbaa markaa la isfahmi karaya, mogta. Marka anigu waxaan leeyahay run ahaantii xaqiiqatan, warnimo yahow, waa dareemayayo shake baa dhacay, ruxan baa dhacay. Ruxankaasina shock fara badan buu dadku keenay. In la process gareeyana waqti fara badan buu qaadanayaa. You are guys in the middle of the processing, magaranaysa, maxaan ku dhahdaa, xaaladii processinga lagu jiraa. Idinka keliya maaha, meelo fara badan xitaa haddaad eegtaan waad ka dareemi karaysaan. Marka nin baa mar dhawd wuxuu lahaa xaaladda ama problemka, marka aad fahantid wuxa uu yahay kala badhow badh baad, ama haddaad si kale loo dhiga waa mushkilad. Waxay mushkilad tahay ilaa iyo inta aanad fahmin. Damida aad fahantid mushkiladda mushkilad maaha. Waxaa intaa kaa kuu soo hadhay waxa weeye xalkeeda inaad raadisid. Laakiin haddaanad still mushkiladii aanad garanayn oo still aad taagan tahay hadda iyo kowbaa wixii siyaasad noqday, waxoo yaan la kala cawanin haddaad taagan tahay, magaranaysa, runtii waxa weeyaan cajiib. Dadka reer Somaliland hadlaya markaan aan eegana category kala duwan bay ugu jiraan. Dadyooga deegaan ahaan aan aadka iskugu dhownahay, luqadooda iyo shiiqadooda iyo hadalkooda dadka badankiisa waxa weeyaan qaab weeye. Qolooyinka kale halkaa iyo magaranaysa Jijiga yar iyo meelaha geela kafeega ku cabeeya, iyaguna si kale u hadlayaan. De wax badan baa isu muuqda. Waxaan ku idhahdaa, allaha horena idinku shaqayn waaye. Himilooyinku waa la bedeli karaa, maaha wax ma garanaysaa meel iska yaalla maaha. Marka inahaasaan runtii sidaa kusoo gabagabay. Ha Jelaniyo.
Cabdallow, waxaan anagu meel aanu ka marna aanu laanahay waxa weeye, waa lana xasuuqay, 8 bilood baa hobiyo lanala dhacayay annagoo reer hebela oo keliya waxaanu nidhi waanu tashanaynaa. Muusaa na laayay, Isaaq baa na laayay, Dir baa na yacni 900 oo meel kasto xaflad kastood eegto. Anigu taan ka digayaa, Cabdallow, waa middaa. Yacni reer ahaan iyo reere islaynaya kama hadlayan anigu, Cabdallow. Waxaan ka hadlayay waxa weeye waa waxa weeye waa cabashadan meel walba taagan oo xaflad kastood qabsanaysaan aad la taagantihiin 2000 baa dhintay, 3000 oo dumara ayaa qaxay, 10 ciyaala meel, yacni waxa weeye waa victimkan maaragtay cabashada ku salaysan ee anu garan maayo cidda lagu maalaye. Midaan ka hadlaya anigu, Cabdallow, waa middaa weeye. Laakiin rag hadduu ishaleelo Maya.
Waa ku fahmay. Ah, waa ku fahmay. Waa ku fahmay. Jelani, waa ku fahmay.
Cabdallow, rag hadduu ishaleelo maya, rag hadduu ishaleelo
Ah, waa ku fahmayo de waxaad leedahay ma garanaysaa war wax kalaa soo socda ee hadhow yaan la kala cabanin baa hadalkaaga.
Maya, anigu midaan ka hadlayaa waxa weeye maanta de adiguna waa adigana noo qiray, dhalinyaradii ka horreysana way noo qireen. Waxay yidhaahdeen maanta waxaan u dhimanaa oo lanoo dilaa waxa weeye magacaas ee dowladda federaalku noo bixisay ee siyaasiga ah. Waxaa tiri Dhulbaanta ku maanta ba Dhulbaantinimaad ku dagaalamaysaa. Soo maya maaha? Soo maya ma horta arrinkaas soomaad xidhan, Cabdallo? Ma xidhan horta arrinkaa?
Ah, Jelo, I'm trying inaan ku fahmo pointkaaga, bal soo biyo dhac.
Tan aaminsan. De maya, imise soomaad dhihin reeraanu siyaasad u sameynay oo Fiqishini lahoo, Gabooye lahoo, Warsangeli meelaad ka keenteen aynaan garanay oo laho, soo magac umaydaan kumaydaan ururinoo deetana hal hal qolo umaydaan samaysan oo siyaasad ku midoobay, soo maaha?
Dee siyaasad way bay ahayd, but from the beginning anigu garan maayo.
De no, no, no.
Waxaad sheegaysa garanba maayo.
Anagu Meesha maya, Wixii meeshaa ka maaragtay odayga garaadka ah.
War Kaylan, Si fiican baa kuu fahmay adeer bondkaaga. Yes, haddaaba taaba kula qaataba, haddaad leedahay magarasa wixii hadda siyaasad noqday, waryaan la kala cabanay, halkaasaa u socotaa, soo maaha? Arrinkan aad leedahay dadba meelaha waxay ka leeyihiin 1000 baa dhacay, 2000 baa Muusa daadu inaad la yaabtay ma ahayn ba inaad argacday 40 sano ka hor wixii dhacay ikaadi Jaylan.
Daba Maya, su-aasheeda u dambaysaa waxa weeye, maanta sow damac siyaasadeed ma lihidin?
Damaca siyaasadeed from get go dadku maxay ni horta anu waxaan la yaabanaya mataqaanaa dee haddii sida ikaadi hadda Jaylan aan Su-aal baad inaad weydiisay, ikaadi.
Warheedh ha ka meeraysan. War tii hore ma bedesheen?
Ma wixii inuu magaranaysaa runtii la ballaariyey mise aragtidiina aragtiday tahay? Aragtidu dadku waxbay ku dagaal galeen. Dadku ma magaranaysaa waxaan ku rahdaa waxa lagu dagaalgalay muxuu ahaa?
Muxuu ahaa waxaad ku dagaal gasheen?
Wata hadda anigu simple aan u qeexayba. Deegaanadan siyaasad ahaan wax maamul Somaliland la yiraahdo oo ka shaqeynaya ka qayb ka nahay ma jirto. War Muuse ciidanka kala baxin oo tag ma deegaan ikaadi Ikaadina argacda dadkan deegaankan, dadka deegaankani war dadku ila wadada uune dadku abtirsan un buu xun meel bi galaa, laakiin aragti baan ka sheekaysanayna mogta oo cidda wixii doonto ha ahaato.
Idinkoo ayaa idinkoo Dhulbahantaa.
Aragtida meesha dagaalku ku saabsan aan ka hadlaynaa. Meeshana deegaankanna maamul baa laga sameynayaa. Maamul magaranaysa maxaan ku rahdaa aanu ku noqonayno member state oo dowladda federaalka Soomaaliya. Aragtida intaasay ahayd. Wixii haddii la ballaariyey ama dad kale kusoo biirbiireen, waa wax magaranaysa runtii la siin laanahay. Arrinta haddii ay tahay warniyahow, anagu sidaas maanu moodayna, hadda baasha si kale noqotay waanu soo dagaal tegaynaayo, yaa la kala cabanta cabasha meel walba lala taagan yahay. Ninkii adigu arrinkaas ka boodi lahaa ma tihide inaad 40 years baad cabashada wadaayo. Wax kale Somalilandnimada haddii xitaa la israado maanta cid ku haya oo Jeelaani ku haya oo dhalinyarada Somaliland ha xejisto, wax kaloo loo sheegaa ma jirtee. Dulcad wixii ka dhacaya waana la qaxiyey iyo maxaan ku rahdaa soo dagaalanayo diyaarad Hargeysa diyaar caalamka ama arki karno oona lagu duqeeyo oo 40 years baad sheekada ka sheekaysaa. Marka waxa weeyaan qofka ay dhibi lahayd horta adigu ma wateedba, laakiin la kala calaf qaaday Jeelaani, waa la kala calaf qaaday. Soomaali way arkaysaa, idinku waad ogtihiin. Maxaan ku rahdaa wax isku keen hadhay runtii ma jirto. Haddii adigu aad is leedahay wareer waxbaa isku keen hadhay, haddii aad leedahay deni howaan, waxaan is leeyahay malaa'idinkiiyo madaxdiina iyo si fiican iskuma xog heesaane. Waxa weeyaan haddaad u fiirsanaysid dhaqdhaqaaqyadii socday intii uu ninkan uu yimi Cabdiraxmaan Ciro iyo isbedelada ka dhacaya deegaanadaas iyo qaabka looga hadlayay, waad aragtaa already dadka qaabka loo qancin lahaa unbaa tartiib tartiib lagu dadaalayaa mooye. Already waxa weeyaan this is a done deal. Stage u dambeeyey ahaa acceptancegii inuu shacbiga weliba dhankiisa galo ayaa la marayaa oo la aqbalo waayaha iyo magaranaysaa waaqiciga lagu jiro.
Ah, Raan baa inoo yimi. Raan, haye, inoo soo koob Raano, adoo maasan haye.
Waraadha, waan ku salaamayaa Malolo saaxiib. Horta runtii niyow kulley dini wax badanna waad ka hadasheen cabaar mar horena waan idin dhegeysanaya runtii. Laakiin waxaad moodaa xoogay dee arrintan kulley waqooyi bari dadku waa yaro liqila yihiin oo aad bay ula yaaban yihiin. Sidaad sheegtay waxaa leeyahay say ku shaqeynaysaa arrintan logic maaha.
Maxaa ka wadaa waqooyi bari adigu? Maxaa ka wadaa?
Iikaadi waa dowladda aanu dhisnay cusub baa magaceeda la dhahaa. Iikaadi.
Waxaan doonaya waxaa ka wadaan adigu waxaan idin arkaa geeljiro reer meel degan ka dul ciyaaraye. Maxaa ka wadaa? Weligaa geeljiro reer ka dul ciyaaraya maaragtay?
Ma absolute dama annaga laftirkeyga muddaan idiin meelanay geeljiro khafiifay markaad tirahdaan qow baan u soconaa iyo waxa weeye iyo cala marka la yaab ma leh runtii.
Barana waxaad isku daydaa Sool baa waxaad ka joogtaa laba tuulo oo Laascaarood iyo Taleex. Waxaana soo saaraysaa wax la yidhaaho waqooyi bari. Ragga degan Ceerigaabo, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo Sool kula degna waad garanaysaa oo dee aqoonaysuma kala harsanaa intii Ilaahay idin adduunyada idin wada dejiyeyba meesha waa la wada joogay. Marka ma waxaad aaminsan tihiin in aad intaad raggaa dul martaan gobol Sool iyo Sanaag iyo Togdheer aad dowlad ka dhisi kartaan oo dabeed ay shaqaynayso? What do you think?
Absolutely ha, absolutely ha, absolutely ha.
Ha, waliyo maxaa cabdi wanaagsan muxuu ahaa balkaa la kafay kala ka socota.
Absolutely ha. Ma wa Maxamuud waa sababeyn waana sababeynana runtii. Maxamuud horta
Qodobadii waxaad gashaa golaha wasiirada Somaliland soo saaray, haye, aynu barnaamijka aynu iska qasdamahay, haye.
no qodobada horta golaha wasiirada horta niyo waan dhegeystay runtii, waana arrinta runtaan rabay inaan ka hadlo ninkala Malolow. Nowda qodobada ka soo baxay Hargeysa oo wasiirkuna u akhriyay, aniga aragtiyada waxaa iga dhex muuqatay still wixii lasoo waday labadii sana hadda lasoo dhaafay, oo ah hadal la rabo in dadka dee yani waxa weeye loo tuso uun in yani waxa weeye ay jirto iska caabin ah laleeyahay waxaa lagu caabinayaa maamulka waxa weeye waqooyi bari ee waxa weeye hadda dee Laascaanood lagu waxa weeye yegleelay. Baad moodaa, waxaadna moodaa still in dadkii shacabka ahaa dee gobolkaa deganaa in waxa weeye lagu maaweelinayo arrin waxa weeye dhowr iyo soddonkii sano la waday oo aan caano badan ka dhiiqayn. Waayo Malolo, realityga markaynu ka hadalno, Laascaanood iyo waqooyi bari maamulka la magac baxay hadda aanu dhisnay, dee dagaal already waa la galaa, welina lama heshiin oo dagaalka uu taagan yahay. Marka optionka dagaalku de waa mid taagnaa, horeyna u dhacay, haddana taagan. Optionada kale siyaasiga ahee laleeyahay dee ma shaqaynayo, suurtagal maaha, macquul maaha, ma hirgelayo, 2 sanaa lasoo waday, stillna wax iska bedela ma jiraan. Waraaqo badan baa kasoo baxay Hargeysa oo Somaliland soo saartay, beesha caalamkay u dirtay, safiiray la hadashay, tifiyaday wax badan ka sheegtay, hanjabaaday dirtay. Still wax isma bedelayaan. Laakiin waxaad moodaa uun waxaasoo dhan inay tahay wax lagu maaweelinayo runtii dadka shacabka ee dhulkaa degan, oo aad moodo still in jaha wareerin lagu ridaya ah. Dee sida hadda uu ula yaaban yahay Maxamuud oo uu u liqila yahay maamul waqooyi bari baa wuxuu tegayaa dhul yani waxa weeye suu sheegay dee malaa dee beesha reer Sheekh Isxaaq degan yihiin baana annaguna waxaan ula yaabanahay how on earth ay ku dhici kartaa maamul dad galbeedka ka yimid waqooyi galbeed ay wataan uu yoocada meel la dhahayo qow intuu waraaqa isaga qorto uu ku tegi karaya uga shaqeynaya. Like arrin qiwaab ah bay nagu ahay runtii. Laakiin in fact dee it happened somehow in Laascaanood ay soo gaaraan oo dad horgalla ah oo intoodii badnayd hadda waxna aanu laynay, waxna ay baxsadeen, waxna xiran yihiin ay keenaan. Runtii way dhacdaa, ma fahantay? Marka de Maxamuud oo ha qariibsanin ta laftirkeeda inay dhacdo. In fact weliba waxa weeye dastuurka haddaan qornay de waxaa ka mid ah in beelo aan ahayn beelahan hadda waqooyi bari dhisay inay kusoo biri karaan. Dastuurkaan ku darnay already, which means beelaha ka maqan in any time lagu soo dari karo, ay qayb ka noqon karaan maamulkan. Qoondadoodiina meel baa loo dhigay runtii already. Waxa weeye assessment Yani waxa weeye baxsigii.
Okay. Waa si wanaagsan. Laakiin kaalay, haddii aad arrimaha wadaan oo arrimaha saa yihiin, hadda ninka ay saareen jananka ah, Major General Faisal Cabdi Bootaan, deegaanadaas ka soo jeeda, maxaa usoo deewadeen? Waaba wuxuu ka mid yahayba markaa hawshiini. Hadda there's no reason wuxuu dhahaa soo.
Faisal Cabdi Bootaan wuxuu la mid yahay ina Cambaashe. Ina Cambaashe waa dambiile, deegaankana ugu dhasha runtii. Kama reebayso qofka, ma badbaadinayso inuu deegaankan u dhashay iyo dadkan qayb ka yahay inuu dambi galo, dee dambiga ka tiri mayso runtii. Laakiin ana waxaan kuu sheegaya ninka ilaa Malolo oo xaqiiqo ah oo dhab ah. I think page-keygana waad fiirin kartaa, waa soo geliyey. Yani waxa weeye dee qaabka aanu dastuurka u dhignay, soodimihiisa sida loo dhigay, dadka qaybta ka ah, dadka ka noqon doona, deegaanada loo furay still ee ay openka u tahay inay ka mid noqdaan anytime, maamulka qayb uga noqon karaan. Option baa la siiyey ah in dastuurku ogol yahay deegaanada hadda aan maamulkan hadda uusan joogin bay aan soo jeeda deegaanada waqooyi bari inta hadda shirkan qayb ka ah oo kasoo jeeda beelaha hadda halkaa ku madlan si guud gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baa qoray. Yani waxa weeye wuxuuna tilmaamayaa by any time deegaanada kale iyo dadyooga kale ee dhulka wax ka degan saddexdaa gobol qaybta ka ah any time, yani waxa weeye oo la xaliyo waxii de khilaafaad ah ama dagaalada ay ka rideen. Anagu sidaan aaminsannahay gobolka waqooyi galbeed uu ka riday dhulkan, uu beelahan isku diray, qaybo kamida hubeeyey, dee yani waxa weeye annagana laga hor keenay runtii, cadowna looga dhigay, in xal loo raadiyo runtii. Hadhowna la siiyo chance ah inay nidaamkan qayb ka noqdaan for long termka, waayo anaga dowlad iyo nidaamkaan dhisanaa.
Wax wax la sii haro waa caadi, wax la sii haro waa caadi. Waxaan rabaa inaan kuyara challenge gareeyo ninka la yidhaahdo Ranow.
Ma ku soco, dhib ma lehe.
Waa is wanaagsane. Horta sideedaba markaanu arrinkan ka hadlayno.
Ninkan Malool iyo dee meeshiisana wax weeyaan. Dee waa meel howlaheedu waa iska badan tahay, waa ballaaran tahay, waa meel ballaaran. Adigu marka hadalka soo koobo. Ranow, aniga iyo adigu isku deegaan baynu nahay oo safkan isku haynaa. Waxaynu ka hadlaynaana waa Somaliland gudaheeda oo ay Soomaaliya ka adeeganayso oo ay howlo badan ka hayso oo ay doonayso inay dadka qaarna tidhaahdo idinku dad wanaagsan baa tihiine kaalaya, kuwa kalena ay tidhaahdo kuwaas ama waa sida ama waa SNM ama waa goonigoosamaha waxa ka sheekayso. Arrinka Soomaaliya iyo waxay qabto iyo sheegashadeeda marka laga yimaado, labadeenna caawa, aniga iyo adiga, midkeenba howlaha qaato. Waxa meesha yaalla waxa weeyaan waa Soomaaliya oo Somaliland sheeganaysa oo le anigaa leh. Aniguna cagskeedan taaganahay, waxaan leeyahay Soomaaliya Somaliland ma sheegan karto, mana lahaa. Adiguna nin reer Somaliland tahay oo xuduudkii Somaliland baad ku jirtaa, ama diid ama doon. Sidaa awgeed waxa meesha yaallaa, dowladnimada meesha taalla ee laga hadlaya aan ka discuss gareena horta waa tii 26 June ayaanu ka hadlaynaa, xuduudkaasaynu ku wada jirnaa labadeenu. Ciddii ajaanib ahee nagu soo duushay ama cid wax inoo safartaa ama laydinku sheego qolyihiina Sool Bari iyo Sanaag Bari oo hadda duufsanaysaan badi qaarkood. Waxaa la yidhi Soomaaliya wax ka jiraan oo xaggaasa dowladnimo ka jirtaayoo waxbaa laynoo sheegay oo aad ku qanacsantihiin oo leedihiin Somaliland baanu kala baranayo, annagii baana tashkiilinaysaanba. Horta dee ninka Xamar joogaa ma qiyaasi karo xaaladda meesha ka jirta, Ranow, runta markaan isu sheegno. Aniguna waad garanaysaa, aniguna waan ku garanaya. Waxba ma kala qaadayno labadeennu, midna ma tashkiilin karo marka laga hadlayo arrimaha fikirka noocaas oo kale ah. Marka laga yimaado inay jirto waxaynu labadeennuba ku qasbannahay oo ay tahay inaynu u hoggaansanno ama aynu la nimaadno certification kale oo wax kale sheegaya oo page kale furaya. Aniga waxaan ku hayaa mas'uuliyad aad adigu hadda si toosaba u qaadatay oo aan ogahay oo waqooyi barigan aad sheegayso waxaad ku dhisayso ama maamul ka dhiso ama ha ka dhisan, laakiin waxaan taageersanahay inaad hawl wanaagsan qabanaysaanoo beryahan dambe waxaa meelahan marmarayay inaad xuduuddii Somalilandna asalka ahayd ku doodaysaan oo aad Garowey xitaa gudaha u gasheen oo xaaladdu adag tahayo waxyaabo badan ay meesha conflict badani ka jiro. Siyaad Barre xuduudduu sameeyey ee gobolka Sool iyo xuduudda caalamiga ee Somaliland u kala sameeyey inay hadda muranka ugu weynayba ka jiro. Oo anigu xogogaal baan ka ahay, waana tan aan ku leeyahay taa ku far adag oo sheego halka xuduudka rasmiga ee Somaliland maro aad adigu ka tahay mas'uulka ugu shisheeya dhinaca xiga. Waxaad doonto aaminsanow. Qolyahan kale ee reer Somaliland iyadana mas'uuliyad kale laga rabaa. Mas'uuliyadda laga rabaana waxa weeye inay iyaguna caddeeyaan Soomaaliya inaanu isku dalnahay iyo inaanu kala dalnahay. Labadaa mas'uuliyadood baynu kala qaadananaa. Ninka la yidhahdo Ranow, adigu xadkii aanu lahayn ee asalka ahaa ee 26 June ayaad ku badbaadaysaa. Kaa waa inaad ilaashataa, kaa waa inaad ku gorgortantaa markaad xaggaa joogto. Waxaad doonto wado, ama waqooyi bari wado, ama magac kala sheego haddaad doonto, Serbiya haddaad doonto wado, laakiin xadkaasi waa xadkii aad garanayso ee aad jiritaankaaga iyo dowladnimadaad ku dhisan tahay ee 26-ka Juun sharci ku dood. Waxaan iska dhigaa buwaagtan qabaa'ilka iyo waxaan daadiya nimanyow.
Qolyahan kale ee meelahan ka buuqbuuqaya ee marba wax la imanaya ee mar odhanaya Somaliland ma doonayno, marna waa doonaynaa, marna xaggan aan u soconnaa, marna xaafado hoose ka sheekeynayana, waxaan leeyahay hawl ka weyn baa idin taala. Taa markuu raanguto ee 26-ka Juun xuduudaheedu uu soo sugo, ama waqooyi bari ha sheegto ama Sanaag ha sheegto ama Sool ha sheegto, laakiin maamulka iyo waxaad wadaan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan doodiina waa inay ku salaysnaato in aan riwaayad dambe laydin dhisine waraaqihii sharciga la soo baxa oo caddeeya waxaad meesha u socotaan. Annaga waxaa lanaga rabaa, annaga markaan ka wado qolyaha iyaga intayn dee aynu ishayno, waynu ishaynaa, anagu isku soo horjeednaa. Idinkuna waxaad leeyihiin Soomaaliya ku daran, annaga waxaan leenahay way mee Soomaaliya dalkan ma laha eh, ada dalkan Somaliland ba leedahay. Inaanu caddayno aynu waqti qabsanno. Waqtigaa haddii aad ku guulaysan weydaan, haddaan ku waa inaad adiguna u sheegtaa wax interestigiisa ah aad ka soo haawisaa dhinacii kale ee wixii eeg. Ninkani waxdu wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya sharciyad haysta oo Soomaaliya dowlad tahay. Dee adigu shaqadaadii qabso, markaa shaqadaadii qabso. Waxaan uu ka hadlaya leeyahay Soomaaliya iyo United Nation ka mid ah, kursigan Qaramada Midoobay buu ninkan aaminsan yahay. Dee kursigan Qaramada Midoobay Soomaaliya hal lug bay ku taagan tahay, u saar bal markaa.
Khaliifow, Khaliifo, horta horta midaan kuu sheego.
Anigu
Wareedhe Khaliifo, dadku waa bini aadam.
Ma SNMO
Wareerta
Habe.
SNMO, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Kelmad qura odhanaya adeer kaaga baxaya. Dadku waa bini aadam. Intaad caqli leedahay buu leeyahay, intaad cilmi leedahay buu leeyahay. Kaaba cilmi badan hadduu doono, kaaba caqli badan hadduu doono. Markaa sababaad u tiraahdo dantiisa ma garanayo, meesha ma taalayn adeer. Ninkani dantiisa waa yaqaanaa oo waxa uu kugula dagaalamayo, kugu laynayo, maalin walba dhibaatada kugu hayo. Maantana uu doonayo inuu kugu xukumo, maantana inuu kugu xukumo uu doonayo weeyaan. Marka dantiisa waa yaqaanaaye, dantiisa ha ku baryine adigu teedii.
Ma SNMO, horta waxaan u baahannahay, aniguna horta mid waan qabaa. Horta British Somaliland dee markay British Somaliland ahayd wax existence la bay ahayd jirta oo Ingiriis xorriyad ka qaadatay. Laakiin dowladnimo ii kaadi woman
War British Somaliland war British Somaliland jiritaan may lahayn ee waxaa jiritaan State of Somaliland baa jiritaan
ma woman ii kaadi.
Waa daba raan dooda u daaya dee raan
lahaa.
Ma woman ii kaadi, waa Khalifa waa hadashay, ii kaadi, ii kaadi.
dhegeysta, raan dooda u daaya. Raano Raano ku Raano ku saaraan.
Okay. British Somaliland waxay dhashay wax la yidhahdo Somali Republic, state sharci leh oo kursi Qaramada Midoobay ku leh oo calan leh, astaan leh, adduunkana laga yaqaan bay dhashay. Marka anigu raan markaan ahay, dee kursigu halkaas ii yaalaa. Markaad laga hadlo legality iyo sharciyad iyo Somaliland baa wadana iyo waxaana wadan noqonaya, aniga kursiga halku yaalla waa halkaa. Marka qofka harka ka baxaya waxa cusub raadinaya ee aqoonsiga raadinaya ee wixii uu lahaa intuu ka cararay wax kaloo cusub raadinaya aduu noqonaya, aniga ma aha.
Maasha Allah.
Marka raana waxaa tiri Somali
Maasha Allah. War bal waa ba SNM waa ba
Ii kaadi woman.
Somali Republic bay dhashay baa tiri. Marka how ay u
Ma woman ii kaadi, ma woman ii kaadi.
SNM ba noo yara kaadi, noo yara kaadi.
Ama ama ma bal Hawda raaci, hawda hawda.
Ninkani hadda qoolkiibu igu dhacay.
Ii kaadi woman, woman ii kaadi.
Qoolkiibu igu dhacay iga qatin SNM sugi.
Woman ii kaadi, woman ii kaadi. Cidda horta waxaad raadinaysaa waa idinka dhinaciina weeye oo deele aqoonsi baa la raadinayaa, waddan la aqoonsadayoo kursi Qaramada Midoobay ku lahoo existence lahoo jira. Dadkiina la aqoonsi kalaa laga dhex raadinaya oo Taiwan iyo waddamo kale ka raadinaya, waa idinka. Marka laba aan kala saarno wixii legality iyo sharciyad ah haddaad ku doodasaan, dee marka hore waa inaad aniga iga gadaan in Hargeysa ay Laascaanood mas-uul ka tahay. Hargeysa inay Laascaanood mas-uul ka tahay oo ay aqoonsi u raadinayso oo wakiil ka tahay, de anigana iguma qancin kartid, dad kalena kuma qancin kartid. Oo hadda in fact hadiiba sida aad u wadaan laydin raaco, aad leedihin waxbaanu dacweynanaa, sharciyad baanu ku dad baanu la gelanaa, legal case ku qaadanaa, dee legal case ka raano siduu wataa imanaya maxkamadda oo reer waqooyi bari ah. Marka isagana maxaa la dhahayaa? Hadaasan waa proxy, maxadaasa meel Laascaanood Muqdisho laga xukumaa, Laascaanood British Somaliland kama tirsanaa, waxa weeye Ceergaawo may ahayn, Baran iyo Dhahar kama jirto, banaanka ha loo tuuro. Mise sidii markaad Xamar la hadlasaan badaasan dadka Dhulbahanti wada hadal kama soo qaybgeli karaan iyo Warsangeliga iyo Samaroonto ha laga reebo.
Waa good question. Ninka la yidhaahdo
War eg fiiri, ma ii kaada one minute, waan kuu soo socdaa, ii kaada walaal one minute, abar baad ila hadlaysa. Eg, waxaa loo baahan yahay waxa weeye legal caseka dadkaas arkaysaan qof Xamar ka yimid ma aha, ismi waa aniga. Eg, cidda legal caseka cidda ka dhexeeya aniga weeye. Ma aha haddaad u haysataan dadka reer waqooyi bari ee dowladdan dhisay inay yihiin dad halkan intay idinku sugaan, idinkuna intaad dokumentiyo iyo waraaqa qaadataan inaad caalamka la wareegaysaan, annaguna aanu halkan daawanano, kadibna dad reer Xamara intaad maxkamad isla gashaan ama aad ku wingaraysaan ama ku luusgaraynaysaan, dee qaabka waxma shaqeynayaan, Khaliifow. Eg, legal caseka ninka maxkamadda imanaya ee documentiska British Somaliland haystaa waa aniga. Eg, ownerkii baa meesha taagan.
War British Somaliland haddaad hayso horta
Okay, ii kaadi one minute. Ma de horta u kaad cabar baadasho walaal.
Meel baan kuu dhex gelinayaaba, su'aal baan kuu dhex gelinayaaba. Adigu hadda waxaad ku doodeysaa, ninka la yidhaahdo, waxaad ku doodeysaa wax la yidhaahdo inay jirtay oo ay sharci ahayd oo aad ka mid tahay oo aynu ka wada mid nahay wax la yidhahdo Somali Republic. Okay.
Kama mid ahayna, anaa lahaa. Ma ka mid ahayd maxay tahay? Maxaan ka mid ahaa?
Maya. Maya. Ama aad lahaatid Ama aad lahaatid ama yaad lahaan, laakiin waxa weeye waxa ugu weyn waxa weeyaan Somali Republic jiritaankeedun baad sheegaysaa, soo maha?
Ownerkii baaban ahay. Ha. Ii kaadi one minute, one minute, ma ii kaadi. Ma maxaan u baahan nahay?
Maya, haddii Anigu haddaan ku hor dhigo Somali Republic wax la yidhahdo inaan jirinba, maxaad markaa qowlkaa kaga baxaysaad gashay?
Dee taas Eg, casekaas waa caseka adiga aad wadatid. Eg, marka waxay noqonaysaa markay legal noqoto, dan maxkamaddaynu teganaayo. Marka waxa weeye bar horta waa inaad aniga i xallisid marka hore intaadan Xamar tegin. Eg, anaa taaganoo dhulka iskale.
Adiga sababaan kuu xaliyaa maba jirto dee, Xamar baanu sahaynaa, Hargeysa Xamar baa sahayde maaha maaha laas maaha Laascaanood iyo Garowe waxaan hayaa.
Eg, dee Xamar eg, Xamar eg, midda idinka khaldan baa waxay tahay, eg, midda idinka khaldan baa waxay tahay, eg.
Dee bel horta
Khalif and Ran.
But let me finish. Let me finish horta, guys. Let me finish.
No, but you guys are back and forward. Actually, let me help you. Let me help you.
Ra, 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 about the left Ra,
Ma dhameeya horta.
My, let me let me help.
Finish and then someone can Ra finish.
I'm gonna I'm gonna help Ran. I'm helping Ran actually. Today I'm helping Ran.
No, don't help him. When you finish, you can help him. Let him finish.
Ma aan dhameeyo.
No, no, I'm gonna help
Dame, Rano.
Oo war malolow malolow
him. Malol, why you don't want me help another Somalilander?
Eh, aan dhameeyo, aan dhameeyo, hal mar aan dhameeyo, hal mar aan dhameeyo.
malolow inanta u daa hadduu rabo ogolaado u daa.
Waxaan u baahanahay waxa weeye, anu midaan qabaa waxay tahay, anu midaan qabaa waxay tahay oo dhabta ah waxay tahay, meeshana taalla xaqiiqadana waxay tahay, dadku marka isqabsadaan levels bay leedahay, qaab wax loo xaliyaana jirta runtii.
Please.
Marka anigu waxaan qabaa bahashan idinku inta badan idinka khaldan aad wareejinaysaan ee aad leedihiin dad waxa weeye Xamar baanu is haysanaa, kadibna dadkan kale annagaa wakiilka oo tuurta ku wadana, annagaa u hadlana, annagaa u jaangoynayna. Dabcan you had a good time baad soo qaadateen runtii, oo yani waxa weye mar waxaa jirta dee Laascaanood aad joogteen, mar waxa weeye waxaa jirta conditions badan aad ku xidhayseen xataa Villa Soomaaliya aad dhahayseen wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaas wadahadalka qayb kama noqon karaan, banaanka hala dhigo, waayo annagaa matelna. Laakiin waxaas hadda existence ma leh. Waxaas hadda existence ma leh. Disappearance weyn baa ku dhacaya hadda, hawadii kasii baxayaan.
Way sababtaan u lahayn noo sheeg.
Marka anigu waxaan odhan lahaa Khaliifo, Khaliifo, waxaan kusoo gabagabeynaya aan uga baxaya waxay tahay maamulkan hadda aanu dhisnay ee waqooyi bari ah wuxuu noqonayaa maamul matelaya dadka
We understood.
Waqooyi waqooyi bariyo waqooyi bariyo markaa wadankee ka tirsan baa dhisteen?
gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waqooyi bari oo ka tirsan wadanka la yidhaahdo Soomaaliya, oo ah dee wadan haysta sharciyad waxa weeye de jure ah leh, legal personality haysta, adduunkana laga aqoonsan yahay.
De de waqooyi bari waqooyi waqooyi bari Waqooyi bari waa Puntland.
You
Ayo sharci ha igu celinina. Anigu sharci Somaliland, anigu adduunka maanta cid aqoonsan oon aqaanaa ma jiro. No one recognizes Somaliland as a foreign as an India, maxaa la yidhahdaa, independent, maxaa la yidhahdaa, isoo qabo state ah sovereign ah. Adduunka maanta waddan loo aqoonsan sharciyan ma jiro adduunka. Somaliland inay sharci case sharciga wax leedahay oo dood yes taala oo dee anigu la tagoon aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay iyo waxa sharciga iyo hawlahaasi waa dee hawlo kale. Laakiin topigan wuxuu daaray, walaalayaal, waa topic meesha lagu qoran. Dowladda Somaliland maanta way jawaabtay, waxay ka jawaabtay arrimaha Soomaaliya ku wada Somaliland oo hadda arrimo in Somaliland hawada laga saaraa, Somaliland la burburiyey, Soomaaliya wadaa. Kolka waqooyi bari la sheegaya waa Soomaaliya, waa dhamaadkii Somaliland baa la wadaa. Somalilandna waxaad moodaa inay meel ka hagranayso oo ay si u baqanayso. Anugu garanayo dowladda Somaliland waxa ay marka ani waa fahmi waayey. Marka taasaynu ku soconaynaa arrimaha sharciga anugu aqoon uma lihi.
Waa dowladda Somaliland, waa dowladda Somaliland, waa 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 Malolo wasiira Oo dabeetana loo dhibay wasiirka warfaafinta oo saa isaga girgiriiraya oo wax walba isagoo og dafiraya. Marka waxa weeye waa adigoo kale weeye inay shaqalanayaan, waa adigoo kale weeyaan. Marka waxa weeye fulay baa tihiin, dadka fulaydaana waxa weeye in loo dhiibo dowladnimada maaha.
Anigu anigu wasiir, anigu wasiir ma anigu wasiir, isaga waa wasiir, isaga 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 xil baa loo dhiibay, aniga xil lama dhiibin.
Tusaale tusaalaan kaaga soo qaad. Same thing baa tihiin, dad isku mid ah baa tihiin adiga iyo inay shaqalayaan iyo madaxweynaha iyo cidda la shaqaysa iyo cidda meeshan joogto oo dhan. Laakiin ma garanayaan sharciga international lawgu wuxuu dhigayo, ma garanayaan dowladnimadu waxay dhigayso, wuxuun bay iska aaminsan yihiin oo ay madaxa iskaga tageen. Marka waxa weeye ku soco.
Adu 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 sharci maad barat? Adu khalifa su'aal weydiiyo, adigu sharciga maad barataa? Qorma leedahay sharciga?
War waxaan sharci uma baahnaba. Inaad lawyer noqoto ma baahnaa inaad Somaliland waxay xaq u leedahay waxaan xaq u leeyahay aad ogaato.
Afniyo golaha wasiirada wasiirku akhriyey, maxaa adiga kaga baxay?
Waxaa iiga baxay un samir taagwaa inay tahay Somaliland, sida Abukar sheegaya hadda oo Somaliland aada ugu dhuun daloola, oo inkastoo ninka reer koonfur Soomaaliya yahay, militarily iyo diplomatically labadaba guuldarro badan baa ka gaadhay la dagaalankii SSC Khaatumo. Marka haddana arrintii SSC Khaatumo ma aha, way ballaaratay. Entitiye kalaa soo galay, gobollo kalaa soo galay, waxaa soo galay dowladdii Soomaaliyeed baa timi meesha oo markii hore dagaalkii hore ee Muuse Biixi iyo dhex marayay Khaatumo dowladda Soomaaliya laba community oo Soomaaliyeed oo isdilaya waqooyiga Soomaaliya isku dilaya bay ahaayeen. Sometimes, in other words, waxaa loo dhigayay dad waqooyiga Soomaaliya dega oo ayaa isdilaya oo qaab siyaasadeed isku dilaya, qaabkaasoo kale sometimes way u dhigayeen. Laakiin hadda waa different. Hadda dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay dowlad baa meeshii laga dhisay, dadkii dhistay, annaguna waanu siinay statehoodkii iyo legitimatekii. Marka taasaa waxay meesha ka saartay diplomatically iyo wax walba Somaliland claim kastoo samayn karaysay. Marka Somaliland inay dacwooto, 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 qayliso, waxaa hortaagan realityga ka jira deegaanka. Marka waxaad moodaa in ay Somaliland alternative kale keenaan, miiska wada fadhiistaan, dood markaa aan been ahayn oo run ah oo Somaliland kusii jirto inay sameeyaan. Saan is leeyahay. Hanjabaad kastoo ay hanjabaan ama Axmed Yaasiin dhe ama nin kale dhe,
Anigu
ma soo kordhin karto waxa ay ka hanjabayaan ay wax kaga qaban karaan. Taasi waa taa. Waxaan filayaa anigu hanjabaadda wasiirada maanta iyo kulanka wasiiradu inuu badi aanay qusayn meesha loo jeedinayo ama dowladda Soomaaliya ama waqooyi bari maamulka la yidhahday cusub ee uun ay tahay dejin la dejinayay dadka Somaliland oo weydiinayay su'aalahan oo lahaa Cabdiraxmaan Ciro kamuu hadal dowladdii Soomaaliyeed xukuumaddeedii Laascaanood timi, Prime Minister Xamse kamuu hadal dowladda Soomaaliya oo ka soo saartay NCC inay dowlad Soomaaliyeed ka dhisi doonto, maamulkaa dhammaystiri doonto, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaad moodaa in qaylada iyo hanjabaadda iyo buuqa mar walba Somaliland samaysaay aanu aha inay Hargeysa dadka jooga iyo dadka Somaliland inay ku dejiso mooyaane inaanay awood kale aanay saameyn meel kale ku lahayn. Taas baan is leeyahay. Miyaad su'aal kale ii qabtaa dhanka Puntland haddaan idhaahdo? Abukar baa dhameeyey Puntland saameynteedii.
Waad mahadsanta, aad baan ku salaamay gudoomiye, aad mahadsanta.
Puntland waan kusoo gabagabaynaya. Puntland saameynteeda Abukar baan la qabaa. Saameynteedii ku aadanayd Soomaaliya kala goynteeda meeshay kasoo geli jireen oo ah inay Sooliya Sanaag dadka degan iyo degmada Buuhoodle inay Puntland wax ka dhisteen 98-kii, taas meesha way ka baxday. Waxay kaga baxday dastuurka caawa la ansixiyey bay kaga baxday. Marka waxbaa dastuur ku qoran iyo dastuur baa wax ku qoran yihiin, kayskaasi wuu dhammaaday. Dowladda Soomaaliyeed baa waxay witness ka ahayd dastuur ay dadku qorteen oo la saxeexay, nuqulkiisiina qaadatay oo Muqdisho la aadaysa. Marka waan kuusoo gabagabay.
Warqad soo qoray iyo golaha wasiiradoo fadhiistay oo resolution soo saaray, sharciyan way kala awood wen yihiin. Marka resolutionkan hadda ay soo saareen muxuu ahaa? Ay soo saartay xukuumaddu oo golihii wasiiradu ay u dhammaayeen, Yacni adduunka ururkii la doono eedhade ayaa loo dirayaa oo sharci ka tahay. Macnaha waxa weeye waa dowladdii Jamhuuriyaddii Somaliland baa hadashay, waxayna qaadacday faragelinta Soomaaliya. Aan idin xasuusiyo, innagu hadda waxaynu ka hadlaynaa yacni difaaca qarankeenna ayay u fadhiisteen. Miyaydaan xasuusan jab meesha la idhaa bahashi, meesha la idhaa Xamar, golaha wasiiradu waxay u fadhiisteen nin Qalbi Dhagax Itoobiya loo mastaafriyo, maadaamuu nin Etoobiyaana yahay. Marka dowladda Soomaaliya ayaa mastaafurisay oo si official ah u dhiibtay. Markaa waana shuruudda ay ku xidhay Itoobiya. Marka Itoobiya iyadoo ka cararaysa ninkii Itoobiya waxay ka dhex qafaalatay Soomaaliya gudaheeda, Itoobiya geysatay. Marka waxa weeye Human Rights Watchka iyo Amnesty muxuu ahaa International iyo IGAD iyo UN-ta waa kidnapping, waa la cambaarin lahaa. Marka iyadoo Itoobiya dana kala leh ayaa waxay tiri waddada dowladnimada soo mara, golihiina wasiiradu ha fadhiistaan, waxaad ku dhawaaqdaa ninkan inuu yahay Etoobiyaan. Waxa weeye Itoobiyana inaad heshiis ku wada jirtaan, heshiiska Itoobiya ay ku wada jiraan Soomaaliyana labada dhinacba wax carqalad iyo argixiso ku ah kuma noolaan karaan. Baasaboorkiisii Etoobiyaankiina waa loo sameeyey. Marka maxay u fadhiisteen golaha wasiiradu? Dee waa magaca dowladnimaa laga rabay. Dowladda golaha wasiiradu markay fadhiistaan waa dowladdii baa fadhiistay weeye. Marka waa sax, anigu waan soo dhaweynaya in waxa weye dowladdu ay fadhiiso. Haddaba qodobada ka soo baxay eedhade, qodobada ka soo baxay dadka qaar way saluugi karaan, dadka qaar way ku qanci karaan, dadka qaar way fahmi karaan, dadka qaar ma fahmi karaan. Marka qodobada soo baxay dadka qaar bujubajaa bay u fahmeen, dadka qaar way soo dhoweeyeen. Anigu waxaan ka mid ahay dadka soo dhoweeyey, ma garatay? Marka haddaba
Qodobada Delandro maxay shan ba ahaayeen, maxay kala ahaayeen?
Niyo qodobka horta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waa diidmada sharciyeysan ee aan diidnay falagelinta Soomaaliya iyo xuduudaheenna. Waxa weeye inaynu sheeganay nidhina ciddii xuduudaha soo koros garaysaa waxa weye xadgudub bay nagu wadaa, anaguna qaadan mayno, ma garat? Marka xuduudihii caalamigii inaan sheegano waa kow, iyo inaynu waxay meesha ka dhoodhoobayeen aynu qaadacno, aynu ma garanaysa, waa wejiga koowaad. Markaa haddaba ni waxa okay, waxa isweydiin mudan eeg, waxa weeye dee hawshan bilowgeedii ilaa dhammaystirkeedii dowladdu maxay u sugaysay? Markii meeshii laga dhammaystay ee hawshii soo gabagabowday ee waxa weeye Soomaaliya muraadkeedii ay dhammaysatay ee wasiirkii uu baxay muxuu ahaa federaalka Soomaaliya ee la dhammaystiray processkii muxuu ahaa state buildingka ya ee member state building processkii wax walba la dhammaystiray, aan la qashqashin, aan laga from the ra'iisul wasaaraha oo imanaya, ma fahantay? Ra'iisul wasaaraha ka hor qaramayntii ciidamadii ciidama beeleedyadii, ciidamada beeleedyada uu caawa u ooyo Boqor Buurmadow uu leeyahay maxay Dhulbahanti weerari waaye, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo yimi. Yacni dee mudday sheekadani soo socotay. Sheekadii markay dhammaatay, marka maxaa golaha wasiirada loo shirinayaa ee qodobadan loo soo saaray? Maxay tahay reasonku? Hadda rag baa ragga qaar, siyaasiyiinta qaar, inuu dadka idaacadaha saxaafadaha ka hadla qaarkood waxay sheegayaan waddamo kale inay macnaha dowladdeenna ku qasbeen inay declaration ka soo saarto iyo resolutionkan oo ay qaadacdo waxay Soomaaliya meesha ka qabsatay, xuduudaheennii caalamigiina inaan claim garayno, oo markaa wixii oo legal documents ah inaan sheegno. Marka waddamadaa inagu qasbaya aynu saaxiibada nahayna baagaraynaya, sida Ingiriiska oo kale, dad baa sidaa u dhigaya. Marka Ingiriiska waxa weeye waa ban holderka muxuu ahaa chapter 7-ka Soomaaliya. Marka Ingiriiskana waynu wada soconnaa to some extent. Marka Ingiriiski de maxaananu idiin qaban karaaba? Idinkiiba haddaad wixii ogolaateen, maxaan qaban karaa? Whatever. Niyo marka waxaan u soo noqonayaa aniga markaa ra'yigayga say ila tahay. Niyo horta league horta golaha wasiirada in la shiriyo Oo qaraarkaa soo saaraan waxa weeye yani waa sifada sharciga ah. Waxa weeye qaraarka ay soo saartay waxaa soo saartay dowladda Soomaaliya. Qodobka waa isla garanay, ka soco. Qodobka labaad, qodobada lagu qoray waa qodobo sax ah oo ah inaan xuduuddeena sheegano, number two, iyo inaan qaadacno waxay wadaan inay sharciyo tahay, sharci darre ay tahay.
La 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 laakiin laakiin de Landrow adaa ku watee inaynu shan qodob soo saarno oo Soomaaliya aan ugu jawaabayno, wax weyn ka bedeli maayo reality waddanka jirta ma dee garoon ka jirta ee ahayd in de maamulkii iyo wixii iyo ciidamadan dee federaalka meesha maraya iyo waxba ka bedeli maayo. Miyay ka bedelayaan wax weyn? Maxay ka bedelayaan qiyaasta?
Niyow, dee horta haddii ay hadda dowladda lilaahi ka tahay oo dowladdu ay approachkeedii hore iyo policygeedii hore ee ku waajahnaa Laascaanood iyo duulaanka Soomaaliya ay isbeddeshay, waxaan odhan karaa waa tallaabo fiican oo la qaaday. Ma fahanta? Haddii phase two, phase one kii ay tahay, waa tallaabo fiican oo la qaadaan odhan karnaa. Dowladdeennii finally xaqiiqadii bay aragtay, wahabkii baa ka kacay. Dee hadda shayga ugu horreeya markaa loo baahan la sameeyaa waa in yacni diblomacy ahaan dee wixii loo diido oo resolution iyo declaration iyo lasoo saaro ka socota. Marka warqadahani waxay gaadhayaan adduunka, IGAD bay gaadhayaan, African Unionkay gaadhayaan, UN-tay gaadhayaan, xafiiskan Xalanay gaadhayaan ku yaala. Waxa weye nimankan adduunka gacanta ku hayay warqadani gaadhaysa. Marka arrinkan Somaliland way diiday, waxayna u aragtaa Soomaaliya inay ku xadgudubtay. Waxa weye mandaqada, waxa weeye mandaqada Geeska Afrika ayay Soomaaliya khatar ku tahay. Marka dowladda Somalilandna shaqadeedii ahayd de-escalationka, muxuu ahaa, xaaladii meesha ka jirtay oo ay ku jirtay ciidamadii ciidamo beeleedyadii la qarameeyey, ay had iyo jeer promote garayso Somaliland nabadgelyada ay muujisay. Weliba dowladda hadda joogtaa 7-8 bilood ay muujisay, ay u samirtay. Dee hadda markaa qaladka Soomaaliya leh, hadda laga bilaabana waxay Somaliland xor u tahay inay xuduudaheeda difaacato. Ma garata? Marka waxaaba dhici karta maadaama meeshani ay proxy uu ka socdo oo nimankan Chiniiska iyo Turkiga iyo Xamar iyo ay adeegsanayaan Dhulbahanta iyo Warsangeli, lana rabo in Somaliland lagu dumiyo. Soo ma dhici karta marka inagu allianceka aan leenahay ee reer galbeedku inay orderkanba soo bixiyeen oo la yidhi Ciro sidana u hadal hadda kadibna this is how you gonna approach, muxuu ahaa, Laascaanood iyo ciidamada Soomaaliya meesha ka fadhiya? Soo ma dhici karto in innaga waxay eeg innaga wuxuu madaxweynaheenu aaminsanaa iyo huwanimadiisii eedhade, ma laga yaabaa dowlado shisheeye inuu Ilaahay noo soo diro, Ingiriis ka mid yahay, oo hadda kuwa qasba oo la yidhaha niyow dee Somaliland waa waddan, muxuu ahaayey, dee qadiyad leh, 34 sano qadiyad leh, xuduudo caalamiya leh, masaaliix leh, saaxiibba leh. Marka Cabdiraxmaan ow sidanaad wax u wadaa, Somalilandna u shaqayn mayso, saaxiibadeedana u shaqayn mayso. Soo taa lafteedu ma dhici karto. Ninka la yidhaha Maaweelow, anigu bil ujeedda waxa weeye hadda tallaabadan la qaaday waan soo dhaweynayaa. Wax prediction oo aan samaynayaana ma jiro. I am gonna give the government, muxuu ahaa, of Somaliland ama the administration of Ciro the benefit of the doubt. Caawa waxaan ku seexanayaa yani dowladdeydu inay tallaabadii koowaad qaaday, tallaabadii ku xigtaana inay tahay, muxuu ahaa, military action. Ma fahanta? Iyo luuqad adag inay ku hadasho. Marka waan soo dhaweynaya intan hadda dhacday. Ma garata? Aad iyo aad waana ku salaamaya guddoomiye, adiyo madashaba.
Aad baa umahadsantahay Landro, aad baan ku salaamaya gudoomiye. Nala joogdaada wadid kolley su'aalo badan bay dadku kugu qabi karaan baa laga yaabaa. Soo dhawow aqoon-yahaan, aad baan ku salaamaya. Weliyow dowladda wayna ka wada dheregsanoon dowladda Somaliland. Niyow dowladdani de waa tay timi sanadkii hore ay naga tegey, dhammaadkii sanadkaasay timi gogaa 2024-kii. Arrimahana nabad bay dee ku sheegeen, nabad baanay ku wadaan. Nabadiina niyo waxaad moodaa in dee nabadii dee waxba aynay kasoo bixin oo ay dee nabadii in Somaliland un statuskeedii waxay tahay meesha inay kasii baxayaan marka runta la doonayo oo gobolkan waqooyi bari dee si qaamika dee u xubdhacsatay ama magaraysa hawshaa noqotay. Dee waa gobol dee.
Ku ah Somaliland dhulkeeda boqolkiiba walaa dhowr iyo konton mise 60 dhow dhulkii de Somaliland British Protectorate. Marka aniga dowladda Somaliland dee hadda dadka qaar ba waxay odhan karaan dowladdu waxay wadaa goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen inay dee soo hambartay. Dadka qaar ba waxay odhan karaan dowladda laftigeeda waxaan raalli ka ahayn oo marka hore pre plan baa jiray, qorshe hore oo odhanaya nimanka odayaasha iyo dadka deegaankaasi oo wala beelaha reer Shixsaqna ay ku jiraan in maamul loo sameeyo. Saa ku dhigeen mogta dad marka maamul loo sameeyo, dowladduna ay taa aqbasho, dabeetana laba maamul la wada hadlo, kabacdina de wax kale iyo howlo kale oo de berigii hore ee malaa nindiyadii niman odayaal ay aamini jireen oo dee iskaba farsamo adaga in markaa waxaa sida halkaa loo raadiyo. Dadka qaar baa waxaa aaminsan mogta, laakiin waxay aaminsan yihiinba dowladda Somaliland qadiyadda Somaliland ee Laascaanood lagu karkarinayay saddexdii wiiga ugu dambeeyey wax weyn kama sheegin. Haddana marka laga reebo wasiirkii shalay hadlay, wasiir Cabdulle Maxamed Carab ayaaba ka yara firfircoona hadalkiisu. Marka runta la doonayo, anigu qodobadan ay soo saareen wax different ay samaynayaan ma garanayo, wax weyna sheegi maayaan. De adduunka hadday u dirayaan oo adduunka ay dee tahay arrin hadduna ay bilaabeen oo ah initiative koowaad, de waxbaa la odhan karaa, laakiin iyo anigu wax weyn uma arko. Waxay la tahay aniga iyo opposite, anigu opposite baan arkayaaba dowladdu inay gafaabgaranayso degmooyinka iyo gobolladaas, dabeetana.